Adduunka noloshiisu munaqasaadka, waxyaabaha qadhaadheeya ma weydo. Waad xoojin xoojino, markay xooluhu kugu bataan ayuunbaa dhadhanka lagaa qaadayo. Dhakhtaruunbaa ku odhan kaana ha cunin, kana ha cabin, kana caynkan layslama helo. Waad yaraano xoog badnaano, wax walba waad liqi karaysaa, waxaad liqdaba waad waayi. Adduunku iska noocaa un. Adduunka intaad joogto ood imtixaamantay un, isku dhamma lagama helo. Meesha la guulaysto marka la tago waa aakhiro. Miqyaaska dhabtee noloshuna waa kaa. Laakiin dadku markay bulsho aan la isku diinahay inaad la noolaato, oo bulsho a kala hadafti inaad la noolaato, oo dadkao dhan oo meel u wada socdo una aad aragto, ama xoolo ama magac ama wax wada raadinaya, waxaa laga yaaba marka dambe adna istraa war male halkay ku jirtaa, male xaggay ku jirtaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ahi maqaayiis ilxayaa inaanay ka qaldamin, waxa nolosha lagu qiimeeyo. Waxa laga yaaba haddii lagu yidhahdo saacad caruurta qur-aan u dhig, saacaddii aad qur-aanka dhigaysa haddaad meel kale yaro shaqo kasoo hesho, saacaddii £30, £40 ay tahay, malaa halkan Ingiriiska 40 kaba ma gaadhee. Waxaa laga yaaba qofku inuu waan anigu shaqaa soo yara hele, deb wadaad ha loo dayday qur-aanka sii dhig.